Jeceliyo kama xubnaha diide dadkoodii aan gabino xubnayahow garaadxume geridooda jecelyo xubnayahow gumaysigu gumca wafaysto xubnayahow guntada ee xilka guud ka saaro xubnayahow guntada ee dhergaratadaabo xubnayahow ningacaaliyo gayigoodu jecelyo gama xubnaha diide dadkoodii aan gabino xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo xubnayahow gumaysigu gumca wafaysto.
Soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta sharafta badan dhammaantiin, soo dhawaada magacyadiina kala duwan ee Maxamed Gantaal, soo dhawaada Cabdi Abshir iyo Nuur Carte iyo kulligiinba akhyaarta. Halkan waa Xorriyadoon Online, barta wararka, xogta iyo xaqiiqada dhabta ah. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Ee barnaamijkeenna ayaan bilaaban doonaa dhowaan. Inta aan soo kordhaynana waxaynu ku sugaynaa heed suugaaneedkaas astaanta u ah wakhtiga iyo marxaladda hadda lagu jiro. Soo dhawaada kulligiin.
Ubabadeeniyo gocashadu ma madhatee.
Soo dhawaada halyey Qari Juqood, Nuur, kulligiin.
Ubabadeeniyo gocashadu ma madhatee ira gaara siiyo gediga hayaanka odaha kasii gura.
Oodaha kasii gura. Geediga hayaanka oodaha kasii gura. Aad iyo aad tooshku maanta wuxuu hayaa, waa isu sheegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Maxamed saaxiibkay qaaliya, soo dhowaada iyo akhyaarta kulligiinba. Halkan waa Xorriyadoon Online. Tooshku maanta waa shidan yahay baanu malaynayaa. Halkee buu ku shidan yahay ayay su-aashu ka taagan tahay. Aad baan kuu salaamayaa Maxamed. Ee barnaamijkeennan maanta kolley ciwaankiina dib baan ka soo qoraynaa, laakiin halkan ayaan ciwaankana kusoo qaadan doonaa. Waa barnaamij wareed xog iyo taariikh iyo xaqiiqada dhabta isugu jira. Waa barnaamij taxano inoo ahaan doona, laakiin bilowgiisu uu noqday wakhtigii uu ku habboonaa inaan halkan ka bilowno. Marka waxaan leenahay akhyaarteenna dhammaantiin soo dhowaada, fadlan idinkuna ka qayb qaata barnaamijkan sidii aad qayb uga noqon lahaydeen. Haddii ay noqon lahayd su-aalaha dhextaalka waa barnaamijkan oo aad halkan kusoo qori doontaan, iyo haddii ay noqon lahaydba barnaamijka inaad sii faafisaan ood la wadaagtaan asxaabteenna kale nasiibka aanu yeelanin halkan inay soo fadhiistaan ay leefka kasoo qayb qaataan, laakiin ay suurtagalka tahay wakhtiyada ay baraha bulshada kusoo biiraan inaa uu barnaamijkeenu uu gaadho.
Maadaama uu barnaamijkeenu yahay mid xasaasi ah, muddo dheerna aan sugaynay inaan sidan uga hadallo oo tooshka aan iftiimino. Aada iyo aad soo dhowaada. Marka kulligiin barnaamijka ayaan marka ka hadli doonaa oo mowduuciisa aan halkan soo bandhigi doonaa. Fadlan sii sheergareeya akhyaarteennana kulligiin, inta gadaal ka timid iyo intii horeba soo dhowaada. Barnaamijkan maanta marka waxaan ugu magac daray heshiiskii Asmara iyo mustaqbalka gobolka Ogaden ama Somali State. Waa taariikh cusub, waa dhacdo cusub, waa isbeddel cusuba kusoo biiray gobolka Geeska Afrika oo u baahan in tooshka si fiican loogu iftiimiyo oo aan lagala warwareegin. Maadaama ay saas tahay, barnaamijkan waxaan u garannay inuu yahay kii ku habboonaa wakhtigan ee ay baahin lahayd warbaahinta Xorriyadoon Online. Barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay xogo iyo xaqiiqo dhaba iyo inuu tooshka ku iftiimiyo mustaqbalka halkii lagu magacaabi jiray gobolka Ogaadeen Soomaali Galbeed ama Somali State iyo dadka deegaankaas u dhashay. Soo dhowaada akhyaarta dhammaan. Marka barnaamijkeennan oo ah maanta qeybtiisii koowaad, si aan u fahmno macnaha uu xambaarsan yahay iyo tooshku halkuu hayo iyo dhammaan waxyaalaha isbeddelkan ka soo dhex bixi kara, waxa aynu ku bilaabaynaa oon gogol xaadh uga dhigaynaa inaan ka hadalno heshiiska Asmara iyo wixii ka horreeyey iyo hardankii lasoo maray iyo halka ay xaajadu ku dambeysay. Kadib marka aynu arrimahaas si fiican u fahmno, waxaynu bilaabi doonaa oo toosaan u gudagelaynaa lafdhabarta barnaamijka oo ah mowduuceenna barnaamijyada taxanaha ah ay ka koobnaan doonaan oo la jaan qaadi doona marxaladaha siyaasadeed ee hadda kadib soo socda mustaqbalka, oo ciwaanku uu yahay, sida aan hore u xusnay, heshiiskii Asmara ee 21-kii Oktoobar bisha 10aad 2018 ka dhacay caasimadda dalka Eritrea ee ku dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF iyo dowladda Etoobiya. Run ahaantii tooshku waa xaqiiq, meesha uu ku iftiisan yahayna waa yool aada iyo aada u dheer oo aada moodo dadka u dhashay maanta deegaanka Somali State inayna tooshashkoodu ayna qabanayn. Qaar tooshashku waxay u qabanayaan isku haysashada degmooyinka, qaar tooshashku waxay u qabanayaan kala qaybsanaanta iyo qof walba inuu isagu leeyahay aniga ayaa mudan. Qaar tooshashkoodu waxayba iska qabtaan Mustafe Maxamed Cumar oo dhowaan deegaanka ku yimid sikadiisa. Qaar kale tooshashkoodu waxay hayaan dhagarqabihii Cabdi Maxamuud Cumar, fircoonkii Ogaadeeniya. Qaar kaleba tooshashkoodu hayaan ee Oromada oo iyagu cudur kaleba aan qabin ee otolla ay Oromo iska qaba. Qaar baa TPLF u buka, qaar baa iskaga mashquulsan inay baraha bulshada iskala soo fadhiistaan dagaal Etoobiyaba iska burburaysa. Qaar kale iyaguna lasoo fadhiya inay hadhaagii ay yihiin qoladii lagu magacaabi jiray DDSI da oo weli maskaxdooda ay ka guuxaysaa waxaan nahay Etoobiyan, waxaanu ku faanaynaa Etoobiya nimadayada ee ninba dhan u badi bay odhan jirtay. Tooshashkaa dhammaantood waxaad moodaa inay yihiin tooshash wada faashila, laakiin halkan waxaynu kusoo qaadan doonaa tooshka dhabta ah ee ka hadlaya xaqiiqada wixii lagu magacaabi jiray gobolka Ogaden ama Soomaali Galbeed ama Somali State sida qof waliba uu yaqaano, iyo mustaqbalkiisa iyo wadahadaladii dhowaan ee kusoo gebagaboobay caasimadda dalka Eritrea ee Asmara iyo heshiiska halkaas ay ku kala seexdeen dowladda Etoobiya iyo jabhaddii ka dagaalamaysay gobolka Ogaden 34kii sane u dambeeyey. Laakiin halgankaasi oo ahaa mid qoto dheer oo ahaa halgankii shacabka Soomaali Galbeed ay faraha kaga soo gubteen. Halgankaas dheeraa oo isagu ahaa halgan qori isu dhiiba. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, mudane Maxamed Xasan, salaan qaaliya, soo dhowaada. Marka hawshu marka waxay ku diiwaanku uu saaran yahay in bal waxa xaqiiqada ah laga hadlo, lagana gudbo riyooyinka kokooban iyo saysashada aan macnaha lahayn iyo qiimaha yar ee dadku ay ku bedelanayaan qiimaha fara badan. Arrimahaasoo dhan ayaa aynu ka hadli doonaa oo aynu siday tahay tooshka ugu iftiimin doonaa.
Waxa aynaan ka gaban doonin xaqiiqada heshiisku waxa uu yahay, waxaynaan ka gaban doonin rajooyinka uu heshiisku xambaarsan yahay, waxaynaan ka gaban doonin khataraha heshiiska kasoo dhex bixi kara, waxaynaan ka gaban doonin oo aan ka hadli doonaa shacabkan Somali State ama Soomaalida ee Soomaali Galbeed kuwa ay yihiin. Waxaynaan ka gaban doonin Etoobiya, Itoobiyadii shalay, Itoobiyada maanta iyo Itoobiyada mustaqbalka soo ureysa ee Geeska Afrika ka dhalan doonta. Waxyaalahaasoo dhan ayaa waxaa fiican inaan siday tahay wajahno, innaga oo aan ku tixgelinaynin jabhad ama urur ama maamul ama shacab ama shakhsiyaad ayaga laftoodu dara gaara ka fikiraya, laakiin aynu ka hadli doonno waxa hadda jira iyo waxa muuqda. Waxaad ogtihiin 21-kii Oktoobar ee bishii 10aad 2018 inuu heshiisku ka dhacay ee caasimadda dalka ee Eritrea, laakiin aad moodo dadka qaar inay siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Aan ku bilowno labada gruub ee dhex maray heshiiska, oo ay ugu horeyso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya. Waxay ka soo saartay faahfaahino iyo qaab ay ugu sharaxday dadka heshiiska ay gashay nooca uu yahay. Sidoo kale waxaa ka hadlay dowladda Etoobiya maamuladeeda heerarka kala gedisan ka kooban, haddii ay noqon lahayd maamulka Somali State ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Etoobiya. Dhammaan kooxahaasiba waxay ka bixiyeen fasiraado kala duwan heshiiskii ka dhacay ee magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Waxaa kaloo iyaguna heshiis walaahow ah oo dhinacan loo qaada la garanaynin ka bixiyey dadkii ku caanbaxay baraha bulshada ee tifiyada magacyada faraha badan ee halkan aynaan kusoo koobi karin ka samaystay, qaarkood ay dhabarka kaga qoran tahay shaabadda halganka, miday ka run tahay iyo midayna ka run ahayn, iyo kooxihii kale shaabaddu ay dhabada kaga qorayd inay yihiin dad iyaga laftoodu damacsan shacabka Somali State inay xuquuqahooda helaan, kana gilgisheen nidaamkii fircooniga ahaa ee dhagarqabaha Cabdi Maxamuud Cumar, oo iyaga laftoodu xisbiyo fara badan ee ka koobnaa markaasi oo ay ka mid ahaayeen kooxihii markaas kacdoonka iyaga laftoodu ku cabirnaa iyana ka gilgisheenuun nidaamkii ee Cabdi Maxamuud Cumar, laakiin ayna laftoodu heerkoodu una gaadhsiisnayn inay ka gilgisheen dowladda Etoobiya iyo wixii ay ku haysay shacabkan Somali State. Kooxahaasoo dhan ayaa laftoodu fasiraado kala duwan ka bixiyey heshiiskaas, laakiin waxaad moodaa dhammaan heshiisyada iyo.